Arrintaan doonayo inaan kaga baxo waxay tahay ee aan ku gebagabaynayo, culimo sunnada iyo dacwada ku xisaabsan ayaa ka mid ahaa raggii barnaamijkaasi dhex booday oo mawjaddu qaaday. Arrinkaasina ma saxsanayn. Waajibku wuxuu ahaa nin kastoo masalada ka hadlaya inuu jidkeeda mariyo, oo ninkan kadaata la yidhaahdo Ibraahim Ciyow waxa uu sheegay inay culimmadu hubiyaan intaysan maagin, intaysan weerarin, intaynan manaabirta muxuu ahay ka tashiirinin. Waxay ahayd inay hubiyaan oo yidhahdaan bal wuxuu sheegayo war balkeen in la yidhahdo. Laakiin dariiqooyinkii baa kacay, wadaadadeenna waa horboodeen, wadaaddana waa sii horboodeen oo waa sii hor ordeen, oo jidkii iyo muxuu ahay dhabbihii bay u sii hor ordeen. Arrin saxsan ma ahayn. Sawaabku wuxuu ahaa inaan mawjadda la hor ordin. Waayahan dambana sideedaba waxaa jira social mediaha xaalad baa la abuuraa. Xaaladdaa la abuuray ee la kiciyey iyo mawjaddaa kacday ayaa dad fara badan ayay muxuu ahay aynan hor istaagi karin ama ka hortegi karin. Waan marka waa inuu isdaad raaciyo. Wadaad badanoo waxaa arkaysaa marka mawjaddu iska wadato, daadka iska wato oo aan maya dhihi karin. Wadaadow, haddaadan khaladka maya dhihi karayn oo aadan diidi karayn, dhinac uga istaag. Laakiin khaladka socda inaad mujaamalayso oo aad muxuu ahaaye garab booddo oo aad ka hadasho, ama aamus ama khaladka jooji. Laakiin khaladka socda inaad adigii qayb ka sii noqotood sii horboodaayo, masaladaasi khalad waay. Mana ahayn hadyigii ambiyada iyo salafka ma ahayn. Dadka takfiirka wada, dadka xumaanta wada, dadka khaladka wada, dadka xadgudubka wada, ninkuu dooni ha ahaado, waa in jooji la yidhaahdo.